مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Waa la isbartay, gabadha waa la siiyey. Anigoo sheekada soo koobayo, 5 sano kadib waxaa la go'aamiyey inay isguursadaan. Ayadoo toddobaad ka dhiman tahay arooska, gabadha walaalaheeda, aabbaheed, hooyadeed, macal ayada waxay ku dhinteen shil baabuur. Isla maalintii waxaa geeriyooday ninkii guursan lahaa walaalihiisa, aabihiisa, hooyadiisa ayaa ayakana shil baabuur ku dhinteen. Laba shil oo kala duwan oo laba qoys hal maalin wada baaba'een. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkan Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aada iyo aada u muhiim ah, arrintaasoo ku saabsan buugga adduunka ugu halista badan. Intaan u gudagalin arrinta buugga ama informationka buugga u gudagalin, digniin: waxaan idinka digayaa buuggan soo socdo oo aad maqli doontid magaciisa iyo informationkiisa inaad raadin doonin oo aad akhrin doonin, insha Allahu tacaala. Intaasi kadib, daawadayaal, buugga ugu halista badan caalamka waa buugga lagu magacaabo Shamsulmacaarif. Buuggani taariikhdiisa haddii aan dul maro, waxaa qoray nin lagu magacaabo Axmed bin Albuni, waxaana la qoray buuggan qarnigii 17aad ama 17 century. Authorka buuggani ama maskaxda informationka buuggani ka yimid ma ahan qof bani aadan ah, waa jin. Hase ahaatee waxaa qoray qof bani aadan ah oo lagu magacaabo Axmed Albuni. Ninkii buugga qoray oo lagu magacaabo Axmed bin Albuni waa nin ku caanbaxay ama ku shaqaysto xilligiisa sixir. Haddaba halista buuggani maxay tahay? Marka ugu horreyso, intaanan ka hadlin halista buuggani, bal waxa ku qoran aan ka hadallo. Buuggani guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay adduunka jinka, qaabka loo barto ama loo dhexgalo jinka. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa buuggan qaabka lala deal gareeyo shaydaanka, qaabka loo barto sixirka. Arrimahaasi ayuu ku saabsan yahay. Waan isla fahanay buugga waxa ku qoran. Sababta loo yiri waa buugga ugu halista badan maxay tahay? Midda koowaad, buuggan haddii aad bilaabdo akhriskiisa, haddii aad joojiso adigoo dhammeenin, waad dhimanaysaa. Geerida Ilaahay baa gacanta ku hayo, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey awood gaar ah shaydaamiinta iyo jin inay dadka muslimiinta dhibaateeyaan. Qofka xilliga Ilaahay u qoray ayuu dhimanayaa, laakiin waxay kugu noqon doonaan sabab haddii aad bilaabdo buuggan oo aad dhammayn wayso. Waa halista koowaad. Halista labaad, haddii aad akhriso buuggan aad sii dhammaysato, adduunka aad maanta ku nooshahay waad ka baxday, waxaad ku biirtay adduunka jinka, shaydaanka iyo sixirka. Waa halista labaad. Labadaasi halis oo ugu waaweyn ayuu buuggan xambaarsan yahay. Haddaba waxaan idinka digayaa mar kale inaadan raadinin buuggan oo aadan akhrinin. Badanaa qisooyinka aan idinla soo wadaagno waa qiso laga soo gudbay oo maaragtay dadka inay cashar u noqoto aan la wadaagno. Haddii kale waa waxa taagan oo hadda dhacay oo laga sii gudbi doono. Hase ahaatee qisada buuggani, waxaa nasiib darro ah in buugga meel walba laga heli karo oo dukaanka iyo online laga heli karo oo qofku akhrisan karo, halistaasi aan soo tilmaamnay si sahlan ku dhici karo. Haddaba laga yaabaa in su-aal la isweydiin doono: buuggaasi halista badan maxaad noola soo wadaagtay ama maxaad shacabka u soo gudbisay? Buuggaasi laba jeerba waa halis, haddii aan kuu sheego iyo haddii aan kuu sheeginba. Laga yaaba adigoo ogeen inaad qaadatid buuggaasi, akhrisid oo halistaasi aan soo tilmaamnay aad ku dhacdid. Haddii aan kuu sheegana halis ayaad ku dhacaysaa. Dadkeenna waxay ugu badan yihiin markay wax maqlaan inay ka war doonaan. Haddii aad isku daydo inaad ka war doontid, halistaasi waad ku dhacday. Sidaa darteed haddii aan idiin sheego iyo haddii aan ka aamusaba, buugga waa buug meel walba laga helo, waa macquul inaad ku dhici kartid. Laakiin waxaa kasii wanaagsan inaan aniga kuu sheego oo halistiisana aan kaaga digo. Way kala duwan yihiin qofka asagoo og ama la socdo khalad ku dhacay iyo qof aan waxba ka warqabin oo khalad ku dhacay. Arrintan ciyaar ma ahan. Ha isku dayin marna inaad ka war doontid informationka aan kula soo wadaagi doono ama qisadan aan kula soo wadaagi doono. Digniintaasi kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago buugga adduunka ugu halista badan, buugga lagu magacaabo Shams al Macaarif. Laga yaabaa horey inaad u maqashay buuggan, laga yaabaa inaadan maqlin. Haddii aad maqashay oo aad iska ilaalisay buuggan, Maasha Allah, haddii aad maqashay oo aad tijaabisay buuggan, waan hubaa noloshaada inay isbeddeshay haddii ay nafta kugu jirto. Haddaba haddii aad tahay qof weligiis maqlin buuggan, fadlan ha raadinin. Research haddaad ku samayso oo wuxuu yahay aad rabtid inaad ogaatid, waa okay, laakiin buuggan ha raadinin ama ha isku dayin inaad akhrisid. Ha isku dayin marna buuggan inaad akhrisid. Magaciisa iyo sawirkiisa halkan ayaad uga jeedin buuggaasi. Qofkii rabo informationkiisa ama taariikhdiisa wuu raadin karaa. Mar kale waxaan idinka digayaa buuggaasi inaad ka fogaatiin. Buuggaasi marna aad isku dayin inaad akhrisid ama inaad raadisid. Caalamka meel walba ummadda Islaamka digniin ayaa laga siiyey buuggan inay ka fogaadaan. Sababtu maxay tahay? Qofka buugga akhristo wuxuu ka baranayaa qaabka lagu biiro adduunka jinka, qaabka loo barto jin, qaabka loo barto sida lala deal gareeyo jin, si loo guursado jin. Arrimahaasi oo dhan ayaa ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jiro qaabka lala deal gareeyo shaydaanka ama sixirka loo isticmaalo ayaa ku jiro. Buugga markaad akhriso wuxuu kuu sheegayaa qaabka loo galo arrimahaasi. Waxaa kaluu kuu sheegayaa shuruudaha lagaa rabo inaad ku guuleysatid arrimahaasi inaad gashid. Marka waa lagu barayaa qaabka aad jin u baran laheyd, aad ku guursan laheyd. Kadibna ballan ayaa lagu gelinayaa, shuruudaha ayaa lagugu xirayaa, shuruudahaasina waa inaad gasho, aad ka baxda. Sidoo kale sixir iyo shaydaan iyo jin inaad ku shaqaysatid haddaad rabtid, shaydaanka iyo sixirkana waa lagu barayaa qaabka aad u geli laheyd, shuruudo ayaa lagu xirayaa, waa inaad shuruudahaasi aadan ka bixin. Buug waa buug noocaasi, waa buug aad iyo aad u halis badan. Haddaba maxaa lagu caddayn karaa buuggaasi inay dhibaato ka imaan karto? Waxaa jiro qisooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaa jiro dad tijaabiye buuggaasi, natiijada la arkay. Waxaa ka mid ah nin u dhashtay dalka Sacuudi Carabiya oo aad iyo aad u jecel inuu buugaga akhriyo. Wuxuu akhriyay buugag aad iyo aad u fara badan. Maadaama uu jecel yahay inuu buugag iska akhriyo, buuggan ayuu maqlay, wuxuu isku dayay inuu akhriyo, asagoo jaceylle ka tahay inuu buug akhriyo. Maadaama nin akhris jecel iska yahay, buug ayuu raadsaday. Buugga markuu helay, waa loo sheegay dhibaatada iyo halista buuggan uu leeyahay. Asagoo og ayuu iska akhristay. Chapterka qeybta ka hadlayso dumarka ama qaabka loo guursado dumarka jinka markuu gaaray, mar walbo aan buugga aan rabo inaan ka hadlo, hadda ay kacayso. Meeshan waa meel mar walba aan wax ku duubi jiray. Dareen aan weligay qabin ayaan dareemaya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Muuqaalka sidiisa haddii aan idinku soo gudbiyo waad yaabi lahaydeen, hase ahaatee waan edit gareeyey. Daqiiqada ayaan aamusnaa ama labada gees fiirinayay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Aayatul Kursiye ayaan akhristay, alxamdu lilah. Waan sii wadeynaa insha Allahu tacaala qisada. Marka ninkaasi u dhashtay dalka Sacuudi Carabiya, buugga markuu gaaray qeybta ka hadlayso guurka jinka ama gabadha jinka see loo guursan karaa iyo arrimahaasi markuu gaaray, habeeno fara badan ayuu akrinaya buuggani. Habeenka uu gaaray chapterkaasi uu akrinaya qeybta gabadha jinka see loo guursan lahaa, qaabka loo guursado iyo shuruudaha markuu gaaray, wuxuu dareemay qof agtiisa fadhiyo. Buugga wuu sii watay, wuu iska sii akhriyey. Wuxuu dareemay lugtiisa in la taabto ayuu dareemay. Wuu ka helay buugga, aad iyo aad buu uga helay. Weliba qeybtaasi shuruudaha laga rabo iyo wax kastoo lagu xiray wuu ka baxay. Ninkii wuxuu noqday inuu isku dhiibo jin. Wuxuu bartay gabar jin ah, tan ag fadhido oo buugga la akhriso ayay isbarteen. Ciddii ayuu dhex galay, waa la isbartay, gabadha waa la siiyey. Anigoo sheekada soo koobayo, 5 sano kadib waxaa la go'aamiyey inay isguursadaan. Ayadoo toddobaad ka dhiman tahay arooska, gabadha jinka walaalaheeda, aabbaheed, hooyadeed, macal ayada waxay ku dhinteen shil baabuur. Isla maalintii waxaa geeriyooday ninkii guursan lahaa, walaalihiisa, aabihiisa, hooyadiisa ayaa ayakana shil baabuur ku dhinteen. Laba shil oo kala duwan oo laba qoys hal maalin wada baaba'een. Qisadaasi waa qiso ninka Sacuudi Carabiya oo runtii asaga ka ahayn inuu buuggani raadiyo, laakiin jaceyl buug akhris ay ka ahayd buuggan helay. Kadib loo sheegay inuu buuggan halis yahay, ka dhiga adeegay arrintaasi, buugga sii akhristay, halistaasi ayuu la kulmay. Sidoo kale qisooyin aad iyo aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa jiro oo dadka buuggaas akhrista ku dhacday. Buugga haddii aad bilaabdo inaad akhriso, saan hore idiin sheegay, haddii aadan dhammeynin, guarantee waxaa la sheegay qofku wuu dhimanayaa, ayaka la dhibaateynayo sabab u noqonayo wuu dhimanayaa.
Hadduu sii akhristo buugga, hadduu sii akhristo, maskaxdaada iyo miirkaaga oo dhan ayaa isbedelaya. Buugga marka aad cabbaar sii akhrisid, waxaad arkaysaa adigoo ogolaatay shuruudaha oo dhan. Buuggu waa buug noocaasi, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan sabab u noqonin qof bani aadan ah inuu halis ku galo buuggan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, buugga lagu magacaabo Shams Almacaarif ka fogaaw intaad ka fogaan kartid. Haddii aad meel ku aragto buuggaasi, gacan ha saarin, ha isku dayin inaad akhriso, ha isku dayin inaad ka war doonto waxan la sheegayo. Way jiraan dadka shaydaan ku shaqaysto ama maaragtay sixir iyo balaayo ku shaqaysto, way jiraan oo laga yaaba inuu buuggan guriba u yaallo. Dadkaasi waa dad halis u bareeray ama go'aansaday inay jidka Ilaahay ka leexdaan oo ay shaydaan u hoggaansamaan. Ilaahay kuwaasi nagama dhigo, kuwaasina Ilaahay ha soo hadeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Qisadaasi ku saabsan buugga lagu magacaabo Shamsalmacaarif intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.